Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaanu alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha waddanka Soomaaliya iyo khilaafka xooggan ee ka dhex jira madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, oo maamul goboleedyada Soomaaliya ay sheegeen in shir ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo si ay uga arrinsadaan xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa arrintaasi si weyn uu horboodaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kalena maamul goboleedyo kamid a maamul goboleedyada Soomaaliya ay si weyn usoo dhoweeyeen go-aankaasi. Haddaba khilaafka arrintan ayaa salka waxa uu ku hayaa kadib markii khilaaf xoogan uu ka dhashay wadamada Carabta oo Qatar xiriirka u jiray, Soomaaliyana ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay, ayaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in arrintaasi aysan ku waafaqsanayn dowladda Soomaaliya. Waxaa taasi ay keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay isku maandhaafaan qaabka loola tacaamulayo ama loola dhaqmayo madaxda Carabta iyo wadamada Carabta, qaabka xiriirka loola yeelanayo. Qaar ka mida maamul goboleedyada waxa ay sheegeen inay la safan yihiin dhinaca Saudi Arabia. Haddaba arrintaasi muran xoogan oo ka dhashay waxa uu sababay in ay sheegaan maamul goboleedyadu inay shirar gooni gooniya yeelan doonaan, waxaana khilaafkaasi uu sidoo kale sabab u noqday in madax badan oo ka tirsan maamul goboleedyada ay xilalkoodii waayaan. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, waxaana igala qayb qaadan doonaa Aadan Maxamed Cali oo xilligii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre soo noqday wasiirkii hore ee waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo isboortiga. Waxaa kale uu soo noqday wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka. Waxaa kale uu ahaa xildhibaan in badan oo ka mid a xilliyadii kala duwanaa ee dowladdii dhexe ay jirtay baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa. Si weyn ayuu barnaamijka u falanqeyn doonaa isagoo ku sugan magaalada Birmingham ee waddanka UK. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegeynaa. Waxaana jeclahay in Aadan Maxamed Cali, wasiirkii hore ee waxbarashada, muddo dheerna soo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii kala duwanaa ee dalka xilligii dhexe dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo. Aadan Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa aad iyo aad waa dhowahay, waa dhowahay.
Bal marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa khilaafkan soo kala dhex galay madaxda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo qaabka uu adiga kuula muuqdo.
Idinkoo aada u mahadsan martiqaadkaad igu martiqaadeen radio telefishinka Kalsan, arrintaa i weydiisay khilaafka soo dhex galay, waynu ognahay khilaaf caadi ah oo iska yimi maaha, waa khilaaf dibadda laga keenay, waa khilaaf dhaqaale la socdo, waa khilaaf la doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu burburiyo, waa khilaaf la rabo in maaragtay dowladdii la unkay oo maaragtay maanta 30, 27 sano inagoo tiih ku jiray aynu maanta lugaha cagta saaray oo la arkay inay shaqadii sidii la doonayay u socoto, isbeddel Soomaaliya uu ka dhici doono, faragelin la mida tii horay laynoo ku waday weeye. Marka khilaafkaas horta siduu ku yimi sidaa weeye. Maamul goboleedyada waajibaadkoodu ma aha inay la tartamaan dowladda dhexe ee federaalka ah. Waxaa weeye waxaa waajibaadkoodu yahay inay dowladihii hoose, dowlad degmo walbaba dowlad hoose sharcigu siinayaa, ama waa dhisan tahay ama laba dhisin, iyagaa laga rabaa inay dhisaan. Waxaa la doonayaa inay iyagu dadkii wacyigeliyaan, Waxaa la doonayaa inay dalkii amnigeedii soo celiyaan. Waxaa la doonayaa inay dadka abaabulaan oo tacabka iyo wax soo saarka iyo nabadgelyada iyo walaalnimada ay u diraan. Ma aha inay shaqo ayan lahayn lugta la galaaniin, ma aha. Marka khilaafka dowladda dhexena waxay loo baahan yahay inay iyadu mar walba feeyig tahay, soo jeedo, arrimo badan ay fiirinayso oo ay saburka badiso, soo jeedkana badiso, yaa iyadana laga doonayaa. Marka anigu waxaan u arkaa arrimahaas oo dhan inay yihiin arrimo lugta lala soo galay. May maqashay?
Waa gartay. Mar haddii aad sheegtay in arrimo aysan xaq u lahayn maamul goboleedyada Soomaaliya ay xilligan ku dhaqaaqeen, maxay tahay tillaabada dowladda Soomaaliya ku habboon oo arrintaas ay ka qaadi karto? Marka aad maadaama in badan aad dowladihii kala duwanaa ee dhexe ee Soomaaliya aad ka soo shaqeynayso.
Dowladdu waxay ku dhaqaaqi kartaa waa kow, marka koowaad inay u yeerto oo meeshii ay gobol ay ku shiri lahaayeen dowladda dhexe laysugu yimaado oo Xamar laysugu yimaado oo madaxtooyadii laysugu yimaado oo ay joogaan in madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyaashii baarlamaanada, madaxdii qaranka waaweyneyd oo dhan Xamar bay joogaan, inay halkaa yimaadaan oo waxa ay sheeganayaan ay ku hadlaan oo iyagana waxa laga sheeganayo loo sheego oo halkaa ummadda Soomaaliyeed qadiyadeedii lagaga hadlo oo meel laysla dhigo iyay ku habboontahay.
Waa gartay. Marka laga eego khilaafka hadda waxa uu salka ku hayaa arrimo aan qusaynin, marka dhinac laga eego Soomaalida arrimaheeda gudaha, oo waa arrin dhinaca dibadda ka timid, oo marka laga eego dhinacyo badanna waa arrin sida aad sheegtay dhinaca dhaqaalaha la xiriirta. Haddaba sidaasi mar hadday tahay, arrimaha dibaddana la ogsoon yahay in dowladda dhexe ay mas'uul ka tahay, maxaa geliya arrimahan maamul goboleedyada ayay kula tahay?
Mar hadday dhaqaalo tahay, dhaqaalaha waxa weeye waxna waa wax aan xalaal ahayn, waxna waa wax xalaal ah.
Haye.
Wixii xalaalii waa inay soo maraan dowladda dhexe oo la qorsheeyaa oo qaranka loo qaybiyaa sida ay mudnaanta u kala leeyihiin. Mudnaanta markaan ka hadlayo priority bersamiyo amniga yaa priority leh, wax caafimaadka priority leh, abaaraha priority leh, waxa lagu difaaca dalka ayaa priority leh. Wixii intaa lagu qabto in laga hadlo weeye waa wixii xalaala. Wixii tuuga ah oo ama laaluush ah ama qof loo qarinayo ama cid la siinayo, waxay ila tahay wax meesha ku jira ma aha oo la qaadan karo maaha.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay iskugu yeerto maamul goboleedyada oo ay shir yeeshaan oo ay magaalada Muqdisho ku kulmaan. Sidaan ogsoonnahayna hadda waxaa socda shir ay hor boodayaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo doonaya in shir Kismaayo lagu qabto oo maamul goboleedyadu ay ka qayb galaan. Arrintaas sidee u aragtaa?
Arrintaa waxaan u arkaa haddayan dowladdu okaysiin, dowladda dhexe haddayan okaysiin oo shira ayan oran, shiridda ay shirayaan oo iyagu isu yeertaaniin wax meesha ku jira maaha. Anigu waxaan u arkaa inayn sax ahayn.
Waa tahay. Waxaan jeclahay daawadayaal bal markaan inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegaya in loo baahan yahay in shirkaasi lagu qabto magaalada Kismaayo, islamarkaana iskugu yeeray madaxda maamulkaasi maamulada kala duwan ee dalka kuna casuumay magaalada Kismaayo si ay uga soo qayb galaan shirkaasi. Daawasho wanaagsan.
Jubbaland oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan, inaan sheego inaan diyaaru nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Gogashaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan annagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalno mathalan siyaasadda dibadda oo kale, sharciyan yaa u leh dowladda federaalka, maxaan anagu tala ku leenahay, Oo naga soo gaadhaya waxaa iyo waxaa iyo waxaas. Stateku muxuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Annagoo tixgelinayna, xaq dhowrayna, ixtiraamayna, inaan annaguna xisaabtanno, isweydiino waxaan naga khaldan, isweydiino waxaan ku saxsannahay, isweydiino xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyadoo aan ku khaldayna ay naga tabanayso, inaan si dhaba uga wada hadallo oo soomaalinimoa, oo kadib aanaan media iyo dibad iyo gudo midna isaga jawaabine, intii la is hor fadhiisto wixii annagu aan u aragnay in ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay, madaxda sare ee dowladda federaalka annagoo bikulli xurma u hayna, inaan iyagoo is hor fadhiisano oon isla saxno oo aan sheegno xaggey wax ka khaldan yihin. Waxaan waan ku ogolahay, anna maxaad ii ogoshahay? Waxaan xuquuqdan uu dastuurku isiinayaa. Mathalan hadda qodobka 54 iyo 53 haddaad fiirisee dastuurka, iyaga isaga laftirkiisa iska hor imanaya. Iska hor imaadkaasi markaa muxuu keenaya? Waa wax sixitaan u baahan. Haddaan anna war ruuxu meeshan istaago, kana uu waxaan istaago, nin walba qumanihiisu qofka ugu jiro, waxaa lumaya dantii dalka iyo dadkaa lumaysa. Waxaan garanaynaa maanta stateyadan iyo siday kusoo dhismeen. Waxaan garanaynaa Jubbaland 2 sano dowladdii jirtay xilligaas dagaal dhib badan oo isjiitan iyo ishardan labaanu kusoo jiray. Labadii sana dambe waxaanu gaadhnay inaan horey loo socdo, xal la gaadho. Waxaan u baahannahay xukuumadda maanta jirtaay inay horey ka sii qaaddo meeshii dowladdii ka horreysay ay soo gaadhay, oo ay horey u qaaddo tallaabooyinka iyo waxa la gudboon. Stateyadana waxaa laga rabaa inay qadariyaan oy xushmeeyaan oy xukuumadda federaalka, waa xukuumaddii matalaada Soomaaliya iyadaa iskale waxyaalo badan oo ka mid ah, inay ku ixtiraamto, ku qadariyaan, ay la socdaan sida ay tahay oo sidaas tallaabada la qaadayo lagu qaado. Taasaa waxaa lagu xallin karaa hadduu jiro khilaaf Khaliijka ka jira, hadduu jiro dastuurka wax ka jira, hadduu jiro wax la isku hayo, hadday jirta masaalix, kulligeed waxaa lagu xallin karaa wada hadalkaas. Arrinta Khaliijka waxaan u malaynayaa maanaan ka hadlin. Khaliijka waa dad walaalaheena. Maanta Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiya kulli duwal Khaliij, duwal tacaawun Khaliij ba ahayn, lix wadan ba ahayn, waa walaaleheen, kulligee walaalay nooyihin. Xukuumadda federaalka hadday aragti qaadatay, waxay mudan tahay inay la tashato stateyada oo ay ku qanciso oo ay tidhaahdo waxaan sidan aanu aragnay, sidan iyo sidan aad dalka maslaxadiisu ku jirtaa, dhexdhexaadnimadu waa sidan. Hadday dhinaca kale ku doodayaan stateyadu, dhexdhexaadnimo ma aha, dhinac bay martay, dantu annaga xagganay nagaga jirtaa. Waxay u baahan tahay isqancin, wada hadal, wada fadhiisi. Weliba xukuumadda federaalka waa iyada cidda laga sugayo inay qanciso, sababtoo ah waalidku ilmihiisa siduu ula dhaqmay iyaguna ula dhaqmaan. Iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay, waxa hallaaba iyagay ka hallaabayaan, sababtoo ani state baan joogaa maanta, aniga madaxweyne Farmaajo isku eedna ma nihin, isku xugunna ma nihin. Waxa aniga iga dhacaya waxa isaga ka dhaca way kala wenyihin. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inay iyagu keenaan oo intay u yeedhaan stateyadu ay talada badiyaan. Waxaan rabaa inaan xukuumadda federaalka u sheego, maanta talada ay ku yimaadeeni wadatashi bay ahayd, khayr alaas iyo dowladdii Xasan Sheekh. Haddii hadda ay qurba joogta iyo social media lagaga hadlo, NLF kii ama madashu waxay ahayd madaxweyneyaal shirayo, waddankiiba awoodiisa lala wareegayo, stateyaa la wareegay. Maya, maynan ahayn. Waxay ahayd talo war waddankani muuna gaadhin xilli maanta la isu yeedhiyo oo qof wali uu yidhaahdo sidanaan idhi, kanay noqon, sidanay noqonaysaa. Waxaan ku jiraa weli isqancin, isyabyabid, meel ka bixis, fudho badan baa noo cadow badanna oo lagu xeeraya. Taasaa waxay keenaysaa markaa inaan sababno oo aan keenno wadatashigannaga, ismaqalkayaga, wax isweydiintanada, isu tanaasulkayaga inuu wax badan keeno. Laa shaka xukuumadda waan ku xaq dhowraynaa, waan ku tixgelinaynaa waxay xaq u leedahay, laakiin waxaan u baahannahay in laysqanciyo, loo yeedho stateyada, annagu aan tashanno, waxa aan ku khaldannahay aan anagu isweydiino, xukuumadda aan la hadallo, waxa aan tabanayno lagala hadlo, wejigaa la yeelo. Taas waa midaan doonaya inaan gogosha aan ugu dhigo oo aan wax dhaba ka wada hadallo oo xanta iyo wareegga iyo banaanka la joojiyo. Lakiin waxaan u baahannahay xukuumadda intaan wada fadhiisano inaan isqancino, waxa dhabtaa ka wada hadallo, danta dalka iyo dadku maxay ku jirtaa, mowqifkan aad qaadateen muxuu xalkiisu yahay, bal aan xisaabtano sidee buu dalka dan ugu yahay. Intaasoo dhan intii la isweydiiyo, wax Soomaali ay leedahay oo xukuumaddu ay ku matelayso oo sharciyadu iyada haysato inaan markaa isla meelno. Taa marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya baaqayga ah Inaan dowladda federaalka ah annaga isteydyadii marka hore gogol aan halkaan u dhigayno, kabacdina aan doonayna inaan xukuumadda ugu tagno goobteeda hadday u baahato, sababto waxay mudan tahay xukuumad inaan iyada u tagno noo yeedho.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga gudubna hadalka madaxweyne Axmed Madoobe oo uu sheegay in maamul goboleedyada dalka Soomaaliya looga baahan yahay inay shir iskugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan waxa kala dhexeeya. Aadan Maxamed, marka aada eegtid arrimahaasi uu ka hadlay madaxweynaha Jubbaland oo ah in aysan kala caddayn awoodaha ay kala leeyihiin maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe iyo sida ay u wada shaqayn karaan, arrintaasi ma tahay mid meesha ku jirta oo xilligan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inaysan awoodahoodu kala caddayn?
Waa jirtaa taas, may maqlaysaa?
Si fiican aan ku maqlaa.
Waa jirtaa taas, waa kala caddahay oo waxay ku qoran tahay dastuurka bay ku qoran tahay Soomaaliya oo aynu federaalka ku qaadanay, kaasay ku caddahay.
Haye.
Waajibaadka gobolladuna waa cad yihiin, waajibaadka dowladda dhexena waa cad yihiin. Keliya waxay u baahan yihiin nimanka kale waxay u fikfikarayaan waxa weeye weli dastuurkii baan referendum loo qaadin oo la samayn, laakiin waxay is-ilowsiinayaan oo is-ilowsiinayaan waxa weeye maxay ku dhisan yihiin iyagu? Sow dowlad federaala kuma dhisna. Mar hadday federaal ku dhisan yihiin, sharciga dastuurkay ku dhisan yihiin. Mar hadday ku dhisan yihiin oo ay rifeergareeyeen, dastuurkooduna wuxuu rifeergaraynayaa dastuurka gobolladuna wuxuu rifeergaraynayaa dastuurka qaranku leeyahay bay rifeergaraynayaan. Kaasuna wuxuu dhigayaa dowladda dhexe mas'uuliyaddeedu waa caddahay, dastuurkaana ku caddahay, iyagana koodu saasuu ku dhisan yahay. Wax aan intaa ahayn hadday ku dhaqaaqaaniin sharci maaha.
Waa gartay, laakiin sida hadda muuqata maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe khilaaf xoogan ayaa ka dhex jira. Waxaa la leeyahay shirkaasi xataa dowladda Soomaaliya markii ay isku dayday in la joojiyo maamul goboleedyada qaar kamida waxay ku adkaysteen inuu dhacayo oo shirkaasi dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn. Haddii uu shirkaasi dhaca marka dowladda Soomaaliya oo aan raalli ka ahayn, maxaa imaan kara?
Dowladda Soomaaliyeed oo aan raalli ka ahayn inuu dhaco maaha, waayo ninkaas guddoomiyaha gobolka oo markaas allaagoobay macaanigeedu wuxuu noqonayaa inuu qabo inuusan gobolkaasu ama maamulkaasu qarankii Soomaaliyeed iyo taladiisa midna toonna ka mid ahayn buu caddaynayaa. Marka waa dembi weyn wey.
Waa gartay. Marka loo soo laabto khilaafkan arrimaha keenay oo ah kala safashada lala kala safanayo Sacuudi Arabia xulafadeeda iyo Qatar, dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay oo dhexdhexaadnimada ah sidoo kuula muuqda adig?
Aniga waxaan igu muuqataa inuu saxa yahay dowladda Soomaaliyeed qaraarka ay ka qaadatay oo ah war annagu dhexdhexaad baanu nahay, Sacuudina lama jiro, Imaaraadkana lama jiro, Qatarna lama jiro, kulliga waa walaalahaya, inay heshiiyaan baanu rabnaa, inay nabadda isnabadgeliyaan baanu rabnaa, annagu dhexdhexaad baanu ka taagannahay.
Hay.
Waa ta saxdahayo qaran lagu dhaqo weeye. Waa sidaan u arko, waxaanu arkaa dowladda dhexe inay sax tahay, gobolladuna ay leeyihiin waa la safaraynaa. Haddii maanta maalinka ah darafka kale dagaal kugu soo qaado oo dagaal ka soo qaado oo ku yidhaahdo dhinaca kalead la jirtaa, oo adiga ay noqoto in ay diyaarado iyo maraakiib iyo hub iyo ciidan ay shanta kula soo galaan, oo waayo qayb baa ka tahay waana qirtay oo waxaa tiri anigu halkaasaan la jiraaye, maxay noqonaysaa qaranka Soomaaliyeed iyo mandaqatan Geeska Afrika maxay ku damaynaysaa markaa?
Waa gartay. Marka laga eego marka go'aankan iyo maamul goboleedyadii iyo caqabadaha ka dhashay dalka Soomaaliya uu ku abuurtay arrintaasi, maxaa looga bixi karaa ayay kula tahay, maadaama aad in badan kasoo shaqaynaysay arrimaha siyaasadda iyo kuwa arrimaha bulshada ee dalka Soomaaliya?
Waxaa looga bixi karaa kow in marka horeto dowladda dhexe go'aankeedii la raaco. Labo, waxaa looga bixi karaa in dadku garto Mudnaanta koowaad in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed leeyahay. Saddex, in dadku isla garto tala aan inagu lahayn inaan dibad laynoo ka keenine ay dhacdo inaynu inagu tashanno, isu talinno, aynu wixii aynu ku heshiinno meel isla dhigno, wada fulinno, taasaa lagaga bixi karaa.
Waa gartay. Marka aad ka eegtid in maamul goboleedyada Soomaaliya ay xiriir la samaystaan dowladihii ay doonaan iyo wadamada ay xiriirka ay markaasi ay ka heli karaan oo si toos ay ula xiriiraan, dowladdii Soomaaliyana aan waxba laga ogeysiinin, xuduudaha Soomaaliyana aan ogsoonahay in dowladuhu xilliga ay doonaan ay iska soo galaan ciidamadooda, haddana marka ay doonaan ay ka baxaan, arrimahaas oo kale marka la eego, sooma ahan caqabad weyn oo xilligan muuqata oo dalka Soomaaliyana dhibaato ku keeni karta?
Haa, waxa weeye waa caqabad weeye oo dadka Soomaaliyeed dhib ku keeni karta. Nin iska tegaya oo dowladdii uusan ka tirsanaa ogeysiinhayn oo u dhuumanaya dowlad kale oo laga idaacadda laga maqlayo hebel baa halkaa u dhoofay, waxa weeye waa wax kayru sharci ah, waa wax kayru akhlaaqi ah, waa waxaan anshaxa dowladnimo ku fiicnayn, waa waxaan innaba toonnaba dowlad lagu noqon karin, waa wax aan innaba toonnaba aan u arkahayn inay u naxayaan dalkii Soomaaliyeed 27 sanood burbursanaa inuu dhibaatada ku dhacday ka soo kabto dad aan doonahayn wey.
Waa gartay. Sidaan ogsoonahay, ciidamo aada u fara badan ayaa gudaha Soomaaliya ku sugan oo markay doonaanna soo gala, markay doonaanna ka baxa. Dowladda Soomaaliyana xilligan awood ay ciidamadaasi ku hor istaagto ama ay xilligan marka laga yimaado dhinaca sharciyada iyo in dowladdu dhinacaasi ay ka dhisan tahay, awood ahaan ciidamadii dalka oo difaaci lahaa, xuduudaha ilaali lahaa, way kuwo dhammaystiran ma ahan. Marka maamul goboleedyadiina waxaa muuqata inay dowladdii isfahmi la-yihiin. Haddii ay taasi sii socoto, maxay keeni kartaa?
Waxay keeni kartaa horta marka ugu horreysa innaga waxa inala xuduud ah oo aynu ka hadalno dowladaha jiiraanka aynu nahay oo Afrikaanka ah. Dowladahaas Afrikaanka ah, sida aad la socoto, innagu 77-dii, 1977-dii, 77, mandiqada dagaal xun dhacay innaga iyo Etoobiya. Waxaynu ognahay Etoobiya inaynu dhinaca marka loo eego ku guulaysanay xagga ciidanka, laakiin siyaasadda marka laga eego dhibaato weyne dhacday oo dowlado ajnabi ah oo waaweyn, weliba kuwa ugu waaweyn oo fiitada leh ay soo galeen oo iyaga iyo axraaftooduba markaa ayna burburiyeen. Dalkaasu wuxuu keenay dagaalkaasu wuxuu ku dhammaaday aakhirkan dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday iyo Geeska Afrika maanta waxa ka taagan oo dhan waxa weeye dagaalkaasaa keenay. Waxaynu soo ognahay dhinaca kale faa'iiduu keenay oo dastuurkii Etoobiya waa la bedelay oo waxaa loo bedelay inuu federaal noqdo. Qowmiyaadkii halkaas deganaa oo Soomaali ay ka mid tahana waxaa la siiyey xukm daati ama xukmi hoose oo baa la siiyey. Kenya waxaynu ognahay iyada ruuxeeda waxa maalintaas dagaalka la qaadayey shufti baa lagu NFD ay ku xakunay jabhadeedii halkay joogtay dalkaas Soomaaliyeed oo Kenya ah, xayawaan iyo askar iyo dad la laynayo keliya ayaa ku noolaa. Iyadana isbeddel dastuurka Kenya waa la bedelay, waxaa loo ogolaaday Soomaalida halkaas Kenya NFD inay gobolladooda iyo degaankoodii iyo dhaqaalahoodii iyo baarlamaanka inay ka mid yihiin, wasaaraadka ka mid yihiin, in la aqoonsaday baa meeshii baa sharcigaasu keenay. Idan Etoobiya kilinka shanaad waa loo ogolaaday af Soomaaligoodii, diintoodii, maamulkoodii, caasimadoodii, waxoo dhan baa loo ogolaaday. Idan marka dhulka dhibaatadu inoo ka imanaysaa iyo waa dhulka xuduudi ah. Waxay u baahan tahay marka in dowladda dhexe iyo dowladaha halkaa ka dhisan oo Kenya iyo Etoobiya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo mandaqada ka dhisan in wada hadallo la furo oo nabadda inay adkeeyaan Lagu heshiiyo gobernatoorayaashu inay is arkaan, gobernatoorayaasha inay is arkaan oo labada dhinacba, taliyaashu inay is arkaan labada dhinacba, security inay is arkaan labada dhinacba, xilli xillina madaxda qaranka xagga iyo xagga kanba ay is arkaan oo wixii hadba la xallin waayo iyagu xalliyaan. Sidaasay u baahan tahay. Laakiin haddii ay la kala dhuunto, inaguna waa ku baaba'aynaa, iyaguna waa ku baaba'ayaan, wax wanaagsan ma aha. May maqashay?
Si fiican. Qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka oo ay ku jiraan wadamo badan oo awood aada u badan leh, haddana siyaasad ahaan dhexdooda isdiidan, ayaa Soomaaliya ciidamadooda iyo weliba saldhigyo waaweyn ka furanaya xilligan, qaarna ayba kuleeyihiin. Dhibaato nooce ah ayay dadka Soomaaliyeed ku keeni kartaa arrintaasi?
Dhibaato waa u keeni kartaa. Haddeeda dhibaata jirtaa, dhibaato waxay u keeni kartaa, dee waa kugu xamaalanayaan. Adigii baa hurdaa. Soomaali haddaad tahay waad hurdaa, Soomaali haddaad tahay waad hurdaa, waad ishaysataa, dantaada garan mayso, beertaada falan mayso, baddaada ka shaqaysan mayso, xoolahaagii dhaqan mayso, ganacsigaagi samayn mayso, jidadkaagi isu furi mayso, Al-Shabaab iyo wixii oo dhan iyo Somaliland la dagaalami mayso. Adiga haddaad hurdo, adeero iska dhaafe, dawacabaa kaa shaqaysanaysa, iska dhaaf bani aadane.
Waa gartay. Waxaa jiray xilligii dowladdii dhexe in sidaan oo kale wadamada Carabta uu khilaaf usoo kala dhex galay oo waddanka Masar iyo qaar badan oo kamid a wadamada Carabta ay xiriirka isku jareen. Arrintaasi dowladda Soomaaliya tillaabo noocee ah ayay qaadatay markay soo baxday?
Arrintaas markay soo baxday, bersada Masar baynu ka soo qaadanay, Camp David, dowladda Soomaaliyeed way ka shirtay. Markay ka shirtay waxay ugu muuqatay inaynaan dhinacan raacin. Dowladii baa calaaqaadka u gooyey, jaamacadii Carabta laga raray, Tunis baa la geeyey. Marka waa la go'doomiyey Masar. Innagu waxaynu nidhi maya, ma suurtoobi karto. Waxaa dhacday Ciraaq iyo Kuwait, waad ogsoontihi wixii ka dhacay, dowladihii way ku dirireen. Innagu waxaanu nidhi xaddaan iska taagaynaa, leannahu waxaynu ognahay dada kale iyagu waa kaa iska xigaan, dadku waa kaa iska xigaan, barri bay heshiinayaan, waa isu dhukanayaan, adigana waxaad ahaanaysaa kii shalay kaa ka tegey. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, meeshaa ninka qaadanayso, meeshaa nin ka qaadanayso nin baa uga tegaysa. Bilcaks dhinaca kalena waa loo eegaa. Waxa weeye arrintaa iyadaa taasaynu ka qaadanay, tanuna tan oo kaleeto weeye inaynu dhexdhexaadda iska taagno wey.
Waa gartay. Marka hadda arrimaha socda oo kale marka la eego oo dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay wax ku wado, maamul goboleedyadu waxa ay leeyihiin go-aankan dowladdu markay qaadanaysay wadatashi lalama samaynin maamul goboleedyada madaxdooda iyo dadka siyaasiyiinta ah ee u matalayay maamul goboleedyada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed go-aanka dowladdu ay qaadatay waa mid keligeed ku ah. Arrintaasi marka ma kugu muuqataa, maadaama aad sheegtay xilligii hore in ay dowladdu inta ka shireen go-aan midaysan laga wada qaatay, hal maamulna markaasba jiray oo waddanka dowladda dhexe oo keliya ay ka talinayso?
Maalintaas gubernatooriyaasha looma yeerin.
Haye.
Dowladdii dhexaa ka shirtay, barlamaankii baa ka shiray, go-aankaasaa la gaaray. Nimankii gubernatooriyaashaha looma yeerin. Nimankan hadda joogaayey waxay sanarkooda mustawaha magaca la siiyey maahane, waxa weeye waa levelkii gubernatooriyaasha oo kale.
Marka ma waxaa leedahay dowladda Soomaaliya waxba in ay kala tashato ma ahayn, waxa ay ku saxsaneed inay go-aankaasi dowladda dhexe oo keliya ay qaadato?
Hay, waa saas weeye.
Waa gartay. Marka haddii hadda khilaafkan uu sii jiro oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii isfahmwaaga ka dhexeeya uu sii jiro, maxaa imaan kara?
Maye, waxaan qabaa anigu inay dhici doonto in arrintaa lagu heshiiyo oo lays afgarto iyaan u arkaa inay dhici doonto. Ma ay ma inta ma dhibaato intaa ka badan hadda xiisaha ahaa wadahadalka iyo xoogaa tuhumadaas maaha inay dhibaato dhacayso u malayn maayo in la isfahmayo. Soomaalidu Ilaahayna waa u roon yahay, iyaduna sidaa uma caqli darra.
Waa tahay. Haddii dowladda dhexe go'aankan hadda ay qaadatay laga eego dhinacyo badan, dadka siyaasiyiinta ah waxa ay leeyihiin waxyaabo badan oo Qatar markii horeba nooga xirnaa ma jirin. Wadamada aan xiriirka la lahayn oo xiriirka weyn Soomaaliya kala dhexeeyay waxay ahaayeen Imaaraadka, Sacuudiga iyo wadamada lamidka ah ee dhinaca Carabta. Marka Qatar ba looma baahna. Siyaasiyiinta fikirka noocaasa qaba, maxaad ku diidantaa?
Anigu wax rag badan baa ka badiyaa arrinta Khaliijka, sababta waa ku in badan si fiican baan u aqaan.
Hay.
Horta marka ugu horreysa, innaga Imaaraadku innaga iyay ina ku dhaqan tahay. Imaaraadka dhaqaalaheenna hadduu shilin yahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday bangiyaal tahay iyo xawaalad hadday tahay, meesha ay yaalliin waxa weeye waa Imaaraadka. Iyada innagay ina ku dhaqan tahay maahna inagu kuma dhaqnin. Inta labaad, iyada xoolo ma soo warshado ma leh oo beero ma leh oo midna toona ma leh. Waxa weeye bagaash bay keentaa, bagaashkana meel walba waa ka soo qaadan kartaa. Marka waxba kama jiraan dadka lihii caynkaa ma jiraan. Sacuudiga inoo haray. Sacuudiga haddaynu la xisaabtanno, dhulkii Ilaahay qadisay oo muqadisaadka ahayd Maka iyo Madiina ku taal maahane, haddii dhinacyada kale laga eego, Sacuudigu intaynu horay iyo intaynu burbursanaynba siduu ummadeenna u geystay haddaynu xisaabtanno, waxbay ina tartaa. Sacuudigu weligeed jidkaas la yidhaahdo Makal Mukarama, jidkaa la yidhaahdo Makal Mukarama oo Xamar ku yaal baa waktigii Fahad iyo Faysal laynoo sameeyey. Isaguna inta kilomitir waa garan kartaa, oo wuxuu ka bilowdaa Sayidka ilaa kilomitir 4 buu ku dhammaadaa. Maka la yidhaahdaa.
Maka Almukarama.
Wax kale oo inoo sameeyey dalkaa uu ka sameeyey ma jirto, inkasta oo dowladaha kale aad og tahay wax ay inoo sameeyeen, ha noqoto macaahid ama jaamacaad ama jidad ama warshado ama maxaa la biyo xireenno, oo waxaasoo dhan waad og tahay. Marka Sacuudigu iyo Imaaraadku, markaan runta ku sheego, innagaa maanta dad liita oo dhaqaale liita oo tabar liita oo burburay oo xarbil ahli galay oo dhibaato tamaane, waxay ahayd inaynu qiimayno 27kii sano wixii dhacay. Ummadda Soomaaliya yaa wax u geystay, yaa wax taray, yaa wax taray in la xisaabdo. Waad ogtahay intaasoo diyaaradood inagoo burbursan buu soo qaaday umuriheennii, haweenkeennii, carruurteennii uu diyaarada soo saaray ku daadiyey meelo aan ku habboonayn. Wuxuu soo saaray maraakiib buu soo saaray oo lasoo kala qaaday hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii. Waxaasoo dhan baa dhacay. Adeer, waa inaan xisaabtamahayn, ummad xisaabtantaba inaan jidiinkaa ina cayrinaya maaha eh. Waxa weeye dad xisaabtaba haddaynu noqon lahayn dowlado badan baynu calaqaadka u goyn lahayn. May maqash?
Waa gartay si fiican. Markaad ka eegtid marka Sacuudi Arabia waxyaabaha noo tartay ilaa hadda, marka laga reebo waddada Maka Almukarama oo dadka Soomaaliyeed ay in badan leeyihiin Sacuudi Arabia ayaa ay tahay in lala safto oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin, maxaa kale oo la dhihi karaa dalka Soomaaliya way u qabatay, inkastoo aan ogsoonahay in xoolaha Soomaaliyana loo dhoofiyo?
Ma jirto, ma jirto. Waxaan xasuusnahay oo ay Sacuudi Carabiya inoo qabatay, marmar waa jirtay ay dad shaksiyaad oo tiri islaax iyo shirar iyo ha lagu sameeyo xoogay u tuurtay, iyaguna shaksiyaad jeebkood bay galeen. Ma ahayn wax qaranka Soomaaliya la siiyey, ma ahayn. Wixii anigu waxaynu ka hadlaynaa qaranka Soomaaliyeed wixii la siiyey oo la taaban karo, oo la taaban karo baynu ka hadlaynaa. Ma garatay? Marka ma jirto intaas oo jidkaas ma ahayn.
Waa tahay. Marka laga eego dowladihii Carabta ee Soomaaliya sida weyn u taageeray ama gacanta weyn siiyey, yaa kamid ahaa oo Soomaaliya xiriirka dheer la lahaa?
Waxaa ka mid ahaa Sudan, waxaa ka mid ahaa Suuriya, dalalka dalkoodii ku soo dhoweeyey oo iskolayaal waxbarasho siiyey oo aan fiiso ku xirin oo dhibaatadii dhacday si fiican u soo dhoweeyey, labada dal baa ka mid ahaa.
Marka wadamada Carabta oo kale markaad eegtid hadda iyo Soomaaliya, Xiri waxa danta ay naga leeyihiin oo xilligan waktiga aadka u badan ay noogu bixinayaan oo qarashaadka badan qaar kamida maamul goboleedyada dowladda dhexe loo siinayo maxay tahay?
Waxay tahay geeskan Africa iyo baddan Cadmeed iyo badda Cas baa waxaa ka socda dagaallo xun yaa ka socda. Dagaaladaasu iyagii baa daraf ka ah, adigana daraf baad ka tahay. Dagaalka kuma jirto, laakiin geographically baad baddaas Cadmeed iyo badda Cas labadaba waxaad ka tahay dhinaca Afrikaad ka xigtaa. Iyaga dagaal baa ka socda. Sidaad la socoto, Yeman labaa loo qaybin doonaa, dhinaca Xadarmowd iyo dhinaca Sanca. Dhinaca Yeman baa qaadan doon, waxaa qaadan doonta Imaaraadka, dhinacna Sacuudiga qaadan doona. Yeman waa dagaalami doontaa. Markay dagaalanto xarbil ahli baa isu bedeli doontaa. Innaga waa ayna soo gaari doontaa dabkaasu, dhinaca kale usoo gudbi doonaa. Sida muuqata dhibaato weyn baa ka soo socota. Dhibaatadaasu waxay iyagu doonayaan inay hadday arrintaasu soo fido inay dhulakan iyagu saldhigyo ku leeyihiin oo ay dekedaha ha noqoto, dhulka military base ha noqoto, inay ka ilaashadaan biyahaas labada dhinacba, dhinaca Khaliijka iyo dhinacan Africa, Geeska Afrika labadaba inay ka ilaashadaan bay ka doonayaan. Siyaasadday u socdaan waa siyaasadda dheer oo khatara oo inagana khatarina ku ah.
Waa gartay. Marka laga eego marka siyaasaddaas aada sharaxday ee ay ka leeyihiin Soomaaliya, ma tahay middan ugu jirto Soomaaliya?
Maye.
Haye, maxaa loo baahan yaha marka?
Soomaaliya waxaa looga baahan yahay waxa weeye inay arrimahaas oo dhan taxadar ka sameeyaan. Waxay u baahan tahay inayan dekadaheeda siin, dekadaha inaan la siin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaan military base la siin. Waxay u baahan tahay in sharkooda la iska ilaaliyo. Waxay u baahan tahay inaynu taxadar ka samayno. Waxay u baahan tahay inaynaan lacag dadka ku xirmaya ee ciidamada amniga iyo ciidamada maxaa security-ga oo aynu leenahay inay arrintaas tillaaba tillaaba ula socdaan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay arrintaa iyada Xuutiyiinta, nimanka Xuutiyiinta oo shimaal Yemen ah iyo ruuxoodu hadda waa guul bay wadaan. Arrintaa iyada ruuxeeda mandiqadaasu mandiqad barito ay Iiraan ka talisay noqon doontaa. Arrimahaa socda oo dhan, arrimaha oo socda oo dhan ina khatar bay ku yihiin haddaynaan inagu haddeer iska ururin, haddaynaan haddeer iska ururin.
Aada ayaan kugu mahad celinayaa Aadan Maxamed Cali oo barnaamijka ka qayb qaadanayay, horeyna uu ahaa xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya wasiirkii hore ee waxbarashada, shaqada iyo isboortiga, iyo sidoo kale wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka, xildhibaanna in muddo ah soo ahaa. Barnaamijka waxa uga qayb qaadanayay qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada Birmingham ee waddankan UK. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsamaynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.